Dhammaantayaba insha Allah waxaan u baxnay inaanu soo xalinno hawshaa shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco ee Cali Saayid iyo inta la halmaasha.
Markaa waxa weeye inta waa maradaadu kugu gubatay waxa meeshan ka dhacay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, ayaa sheegay inuu kicitamayaan hawdka gobolkaasi Togdheer oo ay ka dhacday shaqaaqo dhex martay laba beelood oo deegaankaasi wada degaa. Waxaanu suldaanku sheegay inay halkaasi u gaadhi doonaan isagii wafdi kala duwan oo salaadiina sida arrintaasi loo xallin lahaa.
Tihiin bahda warbaahinta iyo suxufiyiinta, Horyaal iyo Saab, Baylood iyo Cismaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaanu insha Allahu socdaalkaygu wuxuu daaran yahay oonu ku jihaysanahay oonu u jarmaadaynaa gobolka Togdheer, Burco iyo gobolka Togdheer hawdkiisa shaqaaqadii ka dhacday dhowaan ayaamahan ka socotay ayaabaanu u baxaynaa si aanu ummadda walaalaha ah ee ehelka ah ee ilmaadeerka ah ee habrawadaagga ah, ilmaabtiga ah, eheliyadda dhow ah ee Ilaahay meesha ku wada uumay ee tolka ah, si aanu hawshooda u soo xalinno, si aanu u soo xalinno hawshooda ayaabaan u baxaynaa. Wafdi aad u ballaaran baanu nahay, madax dhaqameed fara badan, salaadiin, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Ismaaciil iyo rag badan baanu ku soconnaa. Mujaahidiintii Ibraahim Dhegaweyniya baa nala socda. Shalay salaadiin kale naga sii horbaxday oo Suldaan Cismaan Suldaan Caliya ka mid yihiin iyo waxgarad fara badan iyo aqoon-yahan badan, culimo. Dhammaantayaba insha Allah waxaan u baxnay inaanu soo xalinno hawshaa shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco ee Cali Saayid iyo inta la halmaasha, si aanu xal uga gaadhno oon u walaalayno ummaddaasina, hawshaasi u soo afjarno, u soo dhammayno nabadgelyadooda, wixii dhacayna u soo xallino aan u baxaynaa annagoo Ilaahay la kaashanayna ummadda walaalahana insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaantayaba annagoo gacmaha haysaysanaan halkana waa kusii wada hadallay. Waxaan doonaynaa inanu insha Allahu arrintaa bogsiino oonu dhaahino waxyaabaha meeshaa yaalla iyo wixii dhibee dhacayba halkaa ku qabanno Ilaahay idamkiisa. Ummaddana insha Allah waxaa ku codsanaynaa inay noo soo duceeyaan insha.
Suldaanka ayaa dhanka kale soo dhoweeyey ciid kastoo ku howlan xalinta arrintaasi.
Annagu dhaqan baanu naho, kolley waajibaadkeyga koowaad bay ka mid tahay. Dowlad iyo shacab iyo axsaabna waa dhammaan gacmaha lays wada haystaa. Waa arrin ummadda oo dhan u taalla in la xalliyo meeshii dogob ka qiiqo. Xasanaad baa ku jira, waa ummaddeennii. Waxaanu ka warhaynaa ilaa hadda in dee dhammaan looga baxay waddanka insha Allah oo loo gurmaday hawshaasi, si gurmad baa lagu jiray ilaa shalay ilaa daraad si loo soo afjaro hawshaasi insha Allahu. Intaasaanu ku ognahay, waana waajib qof walba saaran, ilaa adiga saxaafigaa idin saaran, cid walba saaran in la damiye meesha shaqaaqa ka dhacdo. Waa diintayna faraysa, waa rugni islaamiya oo sunnayaasha ugu waaweyna arrimaha islaaxa markaad u baxayso ama nabadgelyada oo waxyaabaha ictikaafka ka midkaa weeyaan, yacni Ilaahay noo soo dejiyey ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Mar wax laga weydiiyey sida loogu dhammaystiran yahay arrintan xalinteeda, wuxuu kaga jawaabay:
Waa waajibaadka koowaad ee Ilaahay kala xisaabtamayo. Haddii meel ay nabadgelya darra ka dhacdo, waxa kale aanu hayno, hawlan hayno dhan waa dhigaynaa, oo dadka walaaleyntooda, wadajirkooda, islaaxooda iyo isku hayntooda waa waajibaadka koowaad ee marka ugu horreysaba dhaqanka loo cumaamado. Marka wax alla wax dhaqan ku kala qaybsamaa oo arrimaha nabadgelyada ahi horena may dhicin, dhicina mayso insha Allah.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh.
Waxaa laga yaabaa jeer marka nabadaa loo baxayo waxba wax way yaro dhacaan in ninba si ma garanaysa uu yidhaha saa ha loo galo iyo saa ha loo galo, laakiin marka nabad loo baxayo cid isku khilaaftaa iyo cid isku diidaaba maba jirto. Aaraa baa laga yaabaa in la isku yaro qabto. Aan dadkan iyo halkan aanu tegaynaana waa laba reeroo dee boqolaal sano meesha wada deganaa oo isdharay oo walaala'a oo ilmaadeera oo ilmaabtiya oo xidida. Markaa waxa weeye inta waa maradaadu kugu gubatay waxa meeshan ka dhacay. Markaa haddii Eebba xugmayo, waa runtiina waa loo gurmaday. Madaxweynaha tegey, waxaa tegey Cabdiraxmaan Ciro, cid kastaba way tagtay, waayo nin kastaba arrinkaas wuu damqay. Waxa meeshaa loo tegayna waa damqasho guud oo dadkoo dhammi damqadeen. Waxaan u malanaya annakaaba habsana dee marka la eego yaa, inkastoo shalay ahayd aanu baxno shalay, haddana geeriya waxbaa yara jiray anigii Ibraahim Dhegaweyne iyo annakaa bixi kara weynay. Markaa maanta waayeel Hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday mashaayikh tahay, hadday waxgarad tahay, meeshaa waxaan u malaynaya Hargeysa maanta dee 100 gaari ka badan inta ka baxaysa. Shalayna aad baa loo baxay. Arrinkaa Ilaahay hanagu guuleeyo, idinkuna noo soo duceeya oo ducadana raaciya. Waxaan u doonayaa qoladiinan midyuhuna inaa qayb libaax ka qaadataan, qayb libaax inaad ka qaadataan oo wacyigelin samaysaan oo idaacadihiinna u sheegtaan oo arrinkaa loo wada guntado oo haddii Eebbe xogmayo cid kastaba qayb libaax ka qaadato.
Maan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.